Rabitaanka marka dhinaciisa ka imaaday, hooyadeeda oo iga soo doontay, hooyadeedana ballan iga qaad inaad gabadheeda aad iga dhibaateyn, waa ballan iyo axdi inaana kaa dhibaateynin camal intuusan hurdin oo aniga ila kor taagnaado. Adiga qof oo murugi intaas dareensiiyay ma ahanin, anoona afka aana ka sheeganin qof ifahmayo ahay. Qofka inuu ku fahmo oo wax walba adiga aragtid, qabo walba, wax walba adiga waxaasaan rabaa anoon san dhihin, waxaan saanisaan waay, waxaan waa isla cunaynaa saanisaan, maya adiga ay ugu qurux badnaanaysid iyo cun saan waay kan waay, qof idhahow ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada hawada aan ku xiriirno, xalqadan waxaanu ku wareysan doonaa Canab Maxamed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana hooyo keli korinaysa nolosha caruur ay aabahood uu ka geeriyooday, islamarkaana hadda agoonnimo ku korinaysa. Dabcan ayada horteed, caruurta horteed, ayada naftigeeda nolol adiga kusoo kortay oo aaba la-aan ah. Dabcan aabaheed buu geeriyoodo, agoonnimay kusoo kortay. Dabcan Canab ayaa marti noogu ah qaybtan. Xalqadeeda iyo sheekadeeda ayay idinla wadaagi doontaa. Canab, soo dhawow, xalqadaada nala wadaag, maxaa la kulantay?
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waxaan la kulmay dhibaato aada iyo aada u weyn iyo nolol aada iyo aada u fiican.
Waxaa igu sheegtay noloshaada laba nooc ay igu sheegtay: nolol dhibaato badan iyo nolol qurux badan.
Sax.
Nolosha qurux badan noogu bilaabo, dhibaatada uu soo gaari doonaa.
Nolosha qurux badan waxaa waaye xaajigeyga markoo noolaay, Cumar Maxamed markoo noolaay, nolosha quruxda badan leh aniga aan ku jiri.
Cumar Maxamed.
Cumar Maxamed, nolosha quruxda badan oo igeliyey aan ku jiri. Nolosha waa inta.
See u qurux badneed noloshaada marka?
Nolosheyda waxay ahayd qof oo idanaynayo oo ijecel oo i ixtiraamayo oo maasha Allah sidii awlaadiis camal aan u ahay anoo yar oo la isiiyo. Alxamdulilah, weligiisa iguma uusan dhibin hunguri, iguma uusan dhibin beel, ma igu dhibin. Alxamdulilah, nin fiican oo ahaa noloshiisa. Nolosheen nolol heer sare ay maraysay.
Canabey, Cumar saa ii sheegtay, noloshiina bilowgeeda siduu ku bilowday?
Nolosheena bilowgeeda macnaha anaga dad oo ma kala dheeranay, dad isla dhashtay camalaan nahay. Macnaha Cumar qof waalid camal oo igu aadisnay. Guurka ka hor dad isla dhalanay ahayn. Maadaama uusan isoo doontay, markuu isoo doontay hooyo iga soo doontay, asigana qof fiican oo ahaay, hooyadeedana waxay igu siisay qof fiican oo i dhooro karo. Macnaha maadaama oo qof agoonnimo ay kusoo kortay oo dhibaato waa kusoo koray, alxamdulilah. Marka waxay tiri qofkan qofkii ku dhoori lahaay oo ku dhaqan lahaay waaye, saas darteeda ii siisay hooyo iga soo doontay.
Rabitaankii ka yimid?
Dhinaciisay ka imaaday, aniga ma ka imaanin dhinaceyga.
Qaabkee?
Macnaha qof isoo rabooday, aniga waxaan iska ahaa qof masaakiin oon iska dhib badneynin aa iska ahaay. Rabitaanka marka dhinaciisa ka imaaday, hooyadeeda oo iga soo doontay, hooyadeedana ballan iga qaad inaad gabadheeda aad iga dhibaateyn, waa ballan iyo axdi inaana kaa dhibaateynin. Alxamdulilah, adi ballantii axdigii waa kasoo baxay. Nolosheen nolol qurux badan ay ahayd xaajigeyga.
Sidee ku bilaabatay marka, mar haddii lagu siiyey kadib oo dabcan adoo da-yar oo maaragtay xilliga qaangaarnimada ku jiro ii sheegtay in noloshiina ay bilaabatay, qofkaa weyn muu ahaa, qof kula eg muu ahaa, xilligaa muxuu qabanayay? Dabcan marka lagu siiyey kadib qaabkee siismadaada xataa u dhacday, aroos noocee maaragtay gashay noloshaada? Bal sawirka ay haysatay aroos in lagugu dhigo qaabkee ahayd iyo waxaa la kulantay mis lahayn?
Wallaahi horta waa ka baqaayay markii la isiinayay, anigoo macnaha aan diidayo. Hooyo ay dhahday waa kuu duceynaa, kuma khasaaraysid, haddaa ku faa'iidid maahayna khasaare ma ku kulmaysid, anigaa kuu duceynayo, anaa ku siiyey, anaa kuu dooqay, dooqayga fiiri. Aniga waa diidaya, anigoo diidan oo ka xun aa la isiiyey. Markii oo liigu meherinayay hataa maana joogin, anigoo maqan aa liigu meheriyey. Markii dambe markaan ciishooday, hooyadeed waxay tiri alxamdulilah kuu duceynaa, gabadheydaa tahay, warkayga ma diidaysid, baarideydaa tahay, waa kuu duceynaa hooyo macaanayey, anaa kuu dhisay gurigaan gal. Alxamdulilah, adiga dhibaato kumaan arkin, ducadii waalidkaygaan qaatay.
Intee jirta marka lagu meherinayo? Ma xaafad ma ka carartay?
May, xaafadda maana joogin, waa ka maqanaay.
Sax, intee jirtay?
Waxaan jiray Madiino meel leeyahay aan joogay, guri Madiino ku yaalo aan joogay.
Sababta uga maqnayd maxaa waaye?
Macnaha markaas lay meherinayay guriga oo anaga aan deganahay oo aan deganeyni loogumaana meherin. Anaga waxaan deganeyn Madiina deganeyni, ayeeyo oo aabba oo dhashay.
Guri kale lagugu bixinay.
Haa, aa liigu meherin.
Waa gartay. Xilliga shaqo noocuu qabanaya xaajigaaga? Noloshaaduse maxay uga duwaneed gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee ayagu naftigooda soojajka ah, ama deris kula noqon lahaa ama kula soo ahaa ama maaragtay magaalada kula jooga? Maxay uga duwaneed? Maxay kaaga duwaneed is leedahay?
Nolosheeda wax badan ay iiga duwaneed, maasha Allah. Dad badan oo daris ila ahaay haddee i milicsadaan maahine ima aysan dhihi jirin gabadhaan dhibaatay ku jirtaa iyo gabadhaan saan waaye ima aysan dhihi jirin. Maasha Allah, qof weligeyga beel iguma uusan dhibin, dhibaato ima uusan gelinin, alxamdulilah. Hadow wax alaala anoona afka aana ka sheeganin, qof ifahmayo ahaay. Qofka inuu ku fahmo oo wax walba adiga aragtid, qabo walba, wax walba adiga waxaasaan rabaa anoonsan dhihin, qofka ii keenoo ahaay. Dhibaato kumaan arkin, alxamdulilah. Weligeygana anoona macnaha qofkan woo geeriyoodiyay xayeysi anoona isan iga ahanin oo Ilaahay ka baqaayo waxaa ahaaye, weligeyga biil iguma uusan dhibin, dhibaato ima uusan gelin, ima uusan ciilinin, dad hortiisna weligiis igumaana bahdilin. Noloshaas nolol qurux badan ay ahayd.
Meeqa caruuraa ku dhasheen?
Lix caruuraa u dhalay, lix caruuraa u dhalay, saddex gabdhood iyo saddex wiil aa u dhalay.
Maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo. Dabcan gabadha markay yar tahay oo la bixiyo, dabcan ayadoo maaragtay nolol u diyaar garoobin, wiilay hoose isu soo fahmin, soo sheekeysan lagu daro, haddana yaraanteeda uur ku qaado, ilmo ku dhasho, dabcan culeysyo badan ay la kulantaa.
Sax.
Oo nolosha maadaama nolol bilow ay tahay, qofku culeysyo badan oo iskala kulmaya. Adiga ka hor culeysyadaas sidee maaragtay uu kaaga caawiyey?
Maasha Allah, wuu i caawiyey. Adiga culeysyo badan wuu i caawiyey. Markaasaas da-dii ugu horeysay aan ugu curday gabaray ahayd aan u qaaday uurkeeda. Maasha Allah, qof oo hataa inaan waxyaabaha qaar culeyskii camal inaan qaado uusan ogoleynin, oo wax walbaba saan samey, kan samey, inta ay xanuunaysa haddaan dhaho camal intausan hurdin oo aniga ila kor taagnaado. Adiga qof oo murugi intaas i dareensiiyay ma ahanin, farxad mooye murugo weligiis imausan dareensiinin. Inta ay xanuunaysa haddaan dhaho camal, soo bax, dhaqtara ku wada, saan waa, kan waa, inta waa, koolkoolis maahane kumaan arkin, koolkoolis maahane dhibaato kumaan arkin xaajiga.
Maxaa ku xasuustaa noloshaada hore? Waxa markaa kugu markaa soo xasuusatid aad la qiirootay ama la oysid ma jiraan oo noloshaada ku soo xasuustid?
Haa.
Maxaa waaye?
Wax badan aa la qiiroodaa, la ooyaa.
Maxaa jira?
Waxaa ka mid markuu saan camal shaqada ugu imaado oo wax camal adoo wax fiican, wax mamacaan hadday ahaato, oo inta soo gado oo jeebkiisa ii soo geliyo, oo ilmihii markay ku cararaan, "Aaba, aaba, aaba," markay dhahaan oo micnaha ay taabtaan, "Maya," oo dhihi jiray, "Hooyadiina iskale." Oo wixii intii ii qariyo markaan maqanax camal masxaafadaha aa ku jiro camal, intii ii qariyo, "Waxaan adigaa kuu keenayo, cun, waxaan saanisaan waay, waxaan waa isla cunaynaa, saanisaan." "Maya, adigaa igu qurux badnaanaysid, ii cun, saan waay, kan waay," qof idhahow ahaa. Marka nolosheeda inta ka dhiman inaa ilaawi doono moo maleeyahay.
Maxaa ku iloobi karin?
Waxaan ku ilaawi karin wanaagga oo ii geystay iyo soo ii koolkooli jiray intaba aan ku ilaawi karin. Ilaa ay haddana maalin Ilaahay keeno xasuustiisa aan la noolahay oo ilaa hadda aan la taaganahay, noloshiisa aan la taaganahay oo ilaa hadda aqabadiisa aan ku taaganahay. Anoo koolkoolis iyo dhibaato aana soo arkeen, rafaadkii iyo dhibaatadii ilaa ay hadda, dhibaatadii hadda ii bilaabatay oo murugadii oo cid macnaha aad cid ku dareemaysan aysan lahaynin, wax walbaba, aqabo walbaba adiga ay ku hortaalo, ay ku hortaagan tahay.
Aniga dhibaato maana soo arkin inta uu qabay ilaa ay dhaxdaan koolkoolis maahayna dhibaato maana soo arkin. Dhibaatadii maalinta asiga geeriyooday ilaa ay hadda ii bilaabatay aan ku dhex jiraa. Qof inta ii imaado isoo garab istaago oo idhaho, "Canabey, maxaa dhibaatada saan saan? Canab, maxaa waay saan? Canab, kan kan kaas kaas kan kan." Waayo hooyo lix caruur looga tagay, lixda caruur mas-uuliyadeed wax walbaba dhibaatadeed ay kor saaran tahay ah. Caqabadii intii dhan anigii ay kor saaran tahay, qof aan la kaashanaya Ilaahay abuura ma jiro. Dhibaatadii intii dhan ba anay kor saaran tahay. Maalin Ilaahay keena murugadii.